Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa taliyuhu sheegay, maanta dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka, waxaa sharaf u ah inaannu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland halkan uga dirno maanta saanad military iyo mid kale oo aannu ugu talagalnay inay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada maalmahan dhow, gaar ahaan kuwii ku biiray oo meel ay maanta ku gabbadaan ay la'yihiin. Waxaannu u mahadnaqaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, taliyayaashooda iyo saraakiishooda iyo dableydooda oo nafta u huray dalkoodan inay difaacaan, inay cadowga kala dagaalamaan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka ku dagaalama duruufta ugu adag ee ciidan uu argagixiso kaga hor tago. Waad aragtaan, taliyuhu ma haysto bullet proof, ma haysto. Askariga kale saa ula dagaalamaya Shabaabna isagoo aan bullet proof haysan buu dagaalamaa, halka adduunku iyagoo qalabkoodu u dhan yahay haddana ay ku adag tahay inay argagixisada jebiyaan. Ciidamadeedu waxay jebiyeen argagixisada iyagoo logistic uu ku yar yahay, saadku ku yar yahay, mushahaar aan muddo qaadan, aan haysan bullet proof, ay xabadda iskaga difaacaan ayay jebiyeen. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaannu argagixisada u sheegaynaa Soomaaliya meel lagu dhuunto inaanay noqon doonin. Way og yihiin sida hadda ciidamada qalabka sidaa u diyaar garoobeen, sidaasay marba meel ugu cararayaan. Laakiin waxaan leenahay, gabbaha dambe Soomaaliya kama helaysaan, iskaga taga. Waxaannu leenahay kuwa Soomaaliya u dhashay, ka faa'iidaysta cafiska madaxweynuhu fidiyey, ka faa'iidaysta. Weli qofkii Soomaaliya cafiska waa u furan yahay. Qofkii ajnebigana meeshani xero dembiila ku dhuunto ma aha, waa la dilaa ama waa iskaga tegaa dalka. Waa lala socday sidaa uu taliyuhu sheegay, laakiin waxaa la moodayey markii la ogaaday inay telefoonnada iyo meesha ka gooyeen, waxaa la moodayey in wax u soo degayaan. Ciidanku diyaar buu ahaa in haddii wax u soo degaan oo meesha waxay u tageen baa la baadhayay. Loogama baran inay guurimaad intaa leeg sameeyaan. Marka ciidanku wuxuu ku hayey iyo dawladduba inay ogaato waxa ay u tageen Xaradheere gaar ahaan. Markaa way yaraan, waad ogtahay, masaafo dheer bay habeenkii guuraan. Marka waa lala socday, laakiin lama filayn inay guuri doonaan oo xagga tegi doonaan. Waxaa la islaa markay meesha isku urursadaan in lala dagaalamaa la doonaya. Mowqifka Puntland waa la caddeeyey, madaxweynaha ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay. Su'aashan wax badan baa igu soo celceliseen. Haddaan kaftan ka dhigo, wasiirka amnigu dabcan markuu maqlay dalkii Shabaab baa soo galay, waxaa la yidhi canaan canaanka yaab cidna kama leexdo, ayuu wuxuu is yidhi, war mas'uuliyaddan yaad la ciirsataa? Midhaa wuxuu is yidhi 4.5 baa dawladda iyo waxay isku hayeen iyo Puntland, mas'uuliyadda dawladda federaalka kula qaata, laakiin dagaalka annaga nagala dhexeeya Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ka Puntland kala dhexeeya isku mid waaye. Marka waana mowqifka Puntlandna waa la caddeeyey. Wasiirkuna waxaan leenahay mas'uuliyadda waa Shabaab waa dalkao dhan baa isla qaaday, dawladda dhexe, dawladaha maamulada maaragtay dalka ka jira iyo kulli, waana laga sifaynaya dalka. Waxaannu mar labaad ammaanaynaa sida ciidamada xoogga dalka, ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland ay uga qayb qaateen dagaalka. Aad iyo aad baannu u ammaanay.